الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Casharkeena waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 13aad min suurati Huud ayaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan, iftaraahu Muxamed miy ayaa been abuurtay Qur'aanka? Qul, waxaad tiraahdaa, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, faatuu, la kaalaya, bicashri suwarin, suurado oo 10 ah oo milihi, Qur'aanka oo kale ah, suuradahaasoo ah muftarayaatin, kuwa la been abuurtay oo la curiyey. Wadcuu, una habarwacdoo u yeerta arrinkaasi, man istatactum, ciddaad awood u leedihiin oo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ahaatay, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii ku run sheegaya, fii maquulatikum, oraahdiinna aad leedihiin iyo waxaad sheeganaysiin. Aayaddani waxay la socotaa casharkii hore aan u soo qaadannay oo dacaayadii gaaladu ay dacaayadeynayeen maaragtay Qur'aanka iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Aliimaanu bilqur'aani alkariim waliimaanu bikitaabi illaahi caza wajalla wa kutubihi, rumaynta la rumeeyo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay Qur'aanka la rumeeyo, waxay ka mid yihiin arkaanta iimaanka ayay ka mid yihiin. Qofkii beeniya Qur'aanka beeniya, walow xaraf ka midaba ha noqoto ee mutawaatir ah, qofkaasi iimaankiisu ma sugnaanayo. Sidaa darteeda waxyaalahay ku gaaloobeen gaaladu ay inkirayeen waxaa ka mid ahaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay odhanayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa been abuurtay bay odhanayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waxau leeyahay, isagoo ka jawaabaya shubhadaasi ama hadalka noocaasa gaalada Qur-aanka ay ku ictiraadayaan, ayaa waddo cilmi ah looga jawaabayaa. Hadday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bashar dadka ka mid ayuu ahaa, haddii ay arrintu ku xiran tahay qof inuu Qur-aanka samayn karo, nabiga waxaa jiray calayhi salaatu wasalaam dad lagu yaqiinay hortiis aftahanimo ayaa jiray, gabiyaal baa jiray, afmaal baa jireen, dad aftahana ayaa jiray, shucaro xoogloo dad gabiyaay oo xoogle ayaa jireen, dad maaragtay isugu yimaada suuqi Cukaada la yidhaahdo oo la xulo ayaa jireen. Dadkaasi soo suurtagal ma ahaan lahayn inay Qur-aankaoo kale sameeyaan haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Nabi Maxamed oon lagu oqoonay inuu gabyey, Nabi Maxamed oon lagu oqoonin suugaan, Nabi Maxamed oon lagu oqoonay inuu erayaal curiyo calayhi salaatu wasalaam, inuu maaragtay hal mar la yimaado eragan cajiibka ah, asagoo bini aadam kale waxaa lagu yaqaanaa inuu sameeyo tadriib waxaa la yidhaahdo, inuu layliyo oo ku tababarto arrinta. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam markuu gaaray 40 sano ayuu hal mar Qur-aankan kusoo degay, maarata ayuu aqriyay. Horena loogama oqoon inuu maaragtay suuqyada ka hadlo oo nin khudbeeya oo gabiya oo magaranaysa aftahana laguma oqoon nabigeena calayhi salatu wasalaam ereyada noocaas isticmaala. Marka waxaa lagu leeyahay, hadday jirto inuu Nabi Maxamed Qur-aanka uu sameeyey, iska dhaaf Qur-aanka dhammaantiis, 10 suuradood oo Qur-aanka ka mid a inta iskaashatiin oo isu tagtiin, weliba ma ahan camal ama fal qof shaksi ah ma ahane, waxaa samaysiin maaragtay bulsho dhan iyo urur dhan iyo mu'asaso dhan sameeya, isu yeerta dhammaantiin, iskaashada soo saara oo sameeya hal 10 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. Tani markasaan baa lagu yidhi Suurat Lhuud bicashri suwar, 10 suuradood baa la yidhi. 10kii suuradood waa awoodi waayeen, waa ka quusteen. Hoosaa loogu dejiyey, hoos baa loogu dhigayo, waxaa la yidhi bisuuratin milihi baa la yidhi, hal suurad oo keli ah haddaba keena ayaa la yidhi. Maarta suuraddiina waa awoodi waayeen. Marka waxaa la yidhahdaa Qur-aanku tadaruj buu isticmaalay, taxadiga xagga ou tusinayo inaysan awood lahayn, bini aadamna uusan samayn. Markii la yidhi Qur-aankoo dhan keenaa la yidhi maarta, qul lain ijtamacat alins waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi.
Walow kaana bacduhum libacdin dahira. Jinni iyo insi hadday isbahaystaan, Qur'aankan oo kale ma keeni karaan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kabacdi hoosaa loogu dhigay 10-kan baa suuraddan baa la yidhi 10. Kabacdi hoos baa loosii dhigayo suuratadan soo marnay Yuunus iyo suuratu Lbaqara, ayadana waxaa la yidhi hal suurad keena oo keliya maarta. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi baa la yidhi. Haddaad shaki ka qabtiin Qur'aankan Alla inuu soo dejiyey, hal suurad oo kale qur'aankeena. Maxaan ka faa'iidaynaa arrintaas? Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay suuratu Huud inay ka horeysay xagga soo degitaanka suuratu Yunus iyo suuratu Lbaqara inay ka horeysa baan ka faa'iidnay. Maxaa yeelay suuratu Huud 10 baa la yidhi, laakiin Yunus waxaa la yidhi hal suurad baa la yidhi. Kabacdi Baqarana waa sidoo kale suurad. Marka Huud baa ku horeysa xagga soo degitaanka. Marka degitaanka Qur'aanka uu soo degay iyo tartiibta uu tartiibsan yahay iskuma xiree, waxa weeyaan waxaa isku xiran habkii ou nidaamkii Alla agtiisa uu ka lahay subxaana wa tacaala, iyo sidii nabigu yidhi calayhi salatu salaam, aayaddan xagga geliya oo suuraddan xagga geliya oo ma garanaysaa, iyo Jibriil oo nabiga la akhriyey Qur'aanka calayhi salaam xayaatadiisa ugu dambeyda laba jeer buu la dhameeyey, horena waa ula akhrin jiray maartay. Marka xujadaani maartay iyo hadalkan gaaladu yidhaahdeen si looga jawaabo si sahlan baa uga jawaab. Nabi Maxamed baa sameeyey soo maa? Adinku asaga waa shakhs, laakiin adinku cuduud dhan baa tihiin, dad badan baa tihiin, intaa iskaashatiin iska dhaaf Qur'aanka dhammaantiis, bal hal suurad keena Qur'aanka ka mida maanta. Yaa isku dayey arrintaa inay sameeyaan? Ragga aftahanada qayb ka mida isku dayey, laakiin waxay la yimaadeen waxay noqdeen wax basharku ay ku qoslaan bay noqdeen maarta. Qur'aankan waxa weeyaan Ilaah waa og yahay bashar hadduu isu tago inuusan samayn karin, mar horaa maarta mid eg la samayn lahaa. Maxaa yeelay Qur'aanku waxyaalaha uu wato luq ahaan keli a ma aha, wuxuu wataa mucjizooyin aan basharku awoodi karin. Cilmulqeybka waxa berri dhici doona ma garan karayno, qof kastoo wax sameeya ma garan karayo, laakiin Qur'aanka wuxuu sheegaya wixii ahaaday iyo waxa ahaan doona say u dhici doonaan baa Qur'aanku ka hadlaya. Wuxuu inoo sheegayaa waxyaalo koonkan qarsoon oo basharku uusan gaarin weli ayuu ka hadlaya, oo mucjizooyin ah koonkan waxyaalaha ka dhici doona, ma caruurta caloosha ku jira sida ay u socdaan iyo sida loo abuuro iyo siday u kobcaan qof caadihi ma keeni karayo. Laakiin Qur'aanku waxa weya waa mucjizada Ilaahi subxaana wa tacaala Ilahay soo dejiyey, alfaadiisa iska dhaaf. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bismi illah, am yaquuluun, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraahu. Damiirku wuxuu laabanaya Qur'aanka. Qur'aanka waxaa been abuurtay. Iftarada waxaa la yidhahdaa, san hore usoo marnay, beenta oo qofku ula kac u beenta u sheegaa la yidhahdaa, iftaraha ayaa la yidhahdaa, hadduu ula kac qofku oo beenta u sheego. Mar waxa weeyaan shay baa sheegtaa, waxaa dhici kara inaad ku gaftay oo qof kuu soo sheegay. Marna waxa weeyaan adaabaa samaynaya shaygan, ula kac baa u samaysta. Iftiraha kaasaa la yidhahdaa, beenta ula kaca qofka uu sameeyo isagoo og inay beenta laftigiisa ayaa la yidhahdaa. Qul waxaad tidhaahdaa faatuu la kaalaya bicashri suwarin, suurado oo 10 ah oo milihi ay mili qur'aan, Qur'aanka oo kale ah la keena, la kaalaya. Lacna keena marka leeyahay been abuurta weeyaan. Saa darteed baa loo yidhi 10-kaas suurado ah muftarayaat, kuwa la been abuurto oo la iska curiyey. Aayaad suurad saadiqaad ah ma dhici karto oo run ah ma dhici karaan, laakiin wixii la keenaa waa maxay? Waa muftarayaat, waa wax la been abuurta weeyaan. Intaa waxaa dheer, Ilaah wuxuu leeyahay wadcuu, waxaad u wacatiin oo u yeertiin man istatactum, ciddaad awoodi karaysiin oo min duuni illahi, Ilahay sukadiisa aaday. Ilaah subxaana wa tacaala gacan idin siin maayo, idinkuna saacidi maayo firya iyo been abuurade. Wax alla wixii maaragtay Alla ka sokeeyo oo dadkaad caabudiin iyo dadkaad kaalmaysatiin iyo jinniyada maaragtay idinla shaqeeya iyo waxyaalaha aad sheegatiin dhammaanteed u yeertaa leeyahay maarata Ilahay sukadiisa subxana wa tacala, yani isbayst. Wadcu man istatactum min duuni illah in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. In kuntum saadiqiina faatuu bicashri suwarin milihi. Asalku hadalku saas weeyaan. Haddaad run sheegaysiin 10 suuradood oo Qur'aanka oo lamid ah keena, laakiin milinimo waa inay leedahay, waa inuu kala mid yahay xagga balaaqada, waa inuu kala mid yahay xagga macaanida, waa inuu kala mid yahay waxyaalaha uu ka hadlayo waa Qur'aanka maarta oo kale waa inuu yahay maarta. Taasna waa wax la awoodi karo maaha. Faatuu bisuuratin bicashri suwarin milih.
In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, faatuu bicashri suwarin mili, 10 suuradood oo qur-aanku kala keena. Marka haddii ay arrintu ay dhacdo inaan la awoodi waayo, ma awoodi karaan, Ilah waa ogyahay subxaana wa tacala. Ilah wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu, hadday maaragtay idinka yeeli waayaan inay la yimaadeen 10-kaas suuradood, hadday awoodi waayaan oo idinka ajiibi waayaan oo idinka yeeli waayaan lakum adinka, faclamuu waxaad haddaba ogaatiin annamaa unzila qur'aankan waxaa lasoo unzila waa la dejiyey qur'aankan bicilmi illaahi, alla ogaanshihiis ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo qur'aanka lagu soo dejiyey, faclamuu waxaad ogaatiin annamaa unzila bicilmi illaah, faclamuu waxaad ogaatiin an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirinin ilaa huwa ilaahay mooyaane. Ee fahal antum adinku ma tihiin muslimuuna kuwa isdhiibaya? Marka ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii 10-kii suuradood keena la yidhaahdo, marka ay ka quustaan ee awoodi waayaan, meesha maxaa ka caddaanaysa? Inaysan qur-aanka Nabi Maxamed uusan keenin calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa ogaatiin Ilaahay subxaana wa tacaala ogaanshihiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa qur'aankan lagu soo dejiyey. Allana wuxuu og yahay bashari inuusan asagoo kale keeni karin ayuu Ilaahay og yahay. Waxaa kaloo ogaatiin qur'aankan waxyaalaha uu ka hadlayo aasaaskiisa oo ah Ilaahay keliga cibaado in la siiyo inay tahay masalada xaqa ahi, ayaduna taas inay tahay. Ee haddaba hadday mucjizo hadday caddaatay qur'aanku inuu awood Ilaahay yahay, dadow ma isdhiibaysiin oo Ilaahay ma isu dhiibaysiin subxaanahu wa tacaala? Ma isdhiibaysiin? Waxa weeyaan waa lagu boorin, lagu booray, war isdhiiba oo islaama oo maarata aqbala kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa hadalka Ilahay, hadal Nabi Maxamed ma ahna calayhi salaatu wasalaam. Marka fain lam yastajiibuu, haddaysan maaragtay idinka yeelin oo idinka ajiibinin, fain lam yastajiibuudaasi faacilka ah labada damiirka laba waxyaalood baa loo celin karaa, iskana hor imaan maayaan. Midda koowaad waxa weeyaan fain lam yastajiibuu, gaaladii baa lala hadlaya. Haddii aad waxyaalahaas alla sokadiisa aad u yeeratiin, hadday idin caawin waayaan oo idin ajiibi waayaan oo qur'aanka ay samayn waayaan, faclamuu gaaloy waxaad ogaatiin annamaa unzila, qur-aanka waxaa oo keliya lagu soo dejiyey bicilmi illaahi, Ilaahay ogaanshihiisa daraaddeeda subxaana wa tacaala. Marka taas ogaada. Waxaad kaloo ogaatiin an laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Ee fahal antum muslimuun, gaalo ma isdhiibaysiin? Waa mid weeyaan, tafsiiru noocaas weeyaan. Waxaan kaloo ka dhigaynaa lam yastajiibu faacilka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta aan u celinaynaa, oo markaa nabiga lala hadlayaa waxaa lagu leeyahay fain lam yastajiibuu, haddii aysan, waxaan dhihi lahay fain lam yastajiibuu faacilku waxa weeyaan waa gaaladii weeyaan tacadiga lagu samaynaya faacilku weeyaan, cafwan. Fain lam, laakiin khitaabka nabiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibinin Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, la yastajiibuu kufaartu haddaysan ajiibin lakum adinka, oo khitaabku maarata lakumta nabiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam markaa la hadlaya saxaabadiisa iyo muuminiinta raacay, haddaysan idin ajiibin gaaladu lakum adinka waxaas aad maaragtay u sheegteen oo keena aad tidhaahdeen 10-kaas suuradood, faclamuu waxaad ogaatiin, faclamuu waxaad ogaatiin, damiirkan aan u jeeday faclamuu ku jiraada ayaa ah maarata u laabanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam faacilka meeshana. Faclamuu waxaad ogaatiin nabiga iyo saxaabada muuminiinta ana maa unzila waxa oon la soo dejiyey oo keliya qur-aanka bicilmi illaah, Ilahay ogaanshihiisa oo keliya ayaa lagu soo dejiyey oo Ilahay baa soo dejiyey jala wacalaa. Waa sidoo kale waxaad ogaatiin an laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Fahal antum muslimuun, adinku waa isdhiibaya ma tihin? Ee bimacnaa waxa weeyaan isdhiiba oo waa taxdiid iyo ku baraarujin iyo xafi in lagu baraarujinayo lislaam. Haddaba waxa hal kale ma jireen. Marka waa isku mid weeyaan labada macno, macnaa isu imaanayaan, iska hor imaanaynin weeyaan. Marka awoodda Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, qur-aankana wax keeni karaya ma laha. Gaaladii la yidhi saasna noocan baa caddaatay inaysan awood u lahayn qur-aankii maarata inay la yimaadeen. Laakiin waxaad ogaataan wa an laa ilaaha ilaa hu waxaa loo keenay waa mixwarka qur-aanka uu ku dul wareegayo, waa Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. Arrimaha keenay gaaladu inay qur-aanka inkiraanna waxay ahayd nuqdadaas bay ahayd maarta, maadaama Ilaahay keliya hala caabudo, Ilaahay keliya hala tala saarto, Alle keliya hala cuskado, Alle keliya ha loo cararo, maadaama uu leeyahay waxaad caabudaysiin iyo waxaad u cararaysiin oo kale iska dhaafa. Mushkiladu meeshaan bay ka taagneed. Qur-aanka nooca ka hadlayo Ilahay keliya la caabudo odhanaya inay inkiraan oo yidhaahdeen waaba Maxamed baa samaystay, Alla sooma dejinin subxaana wa tacaala. Maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashanada hore kama aanan soo maqlan yidhahdeen. Marka Qur-aanku labada tiir oo ku taagan yahay, waxdaaniyada Ilaahay iyo Qur-aanka runnimadiisa iyo rasuulka calayhi salatu slam soo diray daacadnimadiisa, Ilahay inuu soo diray subxaana wa tacala. Inta tiirarkeeda weeyaan dul wareeganayso. Waan laa ilaaha illaa huwa fahal antum, adinku ma tihin, muslimuuna, kuwa isdhiibaya ma tihin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan hadday islaamka iyo isdhiibitaanka ay diidaan, sababta ay u diidayaan waa adduunyo doon, soo sax maaha? Iyo madaxnimo iyo xugun iyo adduunya doonaya. Qofkii marka diinta islaamka tuura isagoo adduunyo doonaya, meesha uu ku dambaynayo ayaana laka hadlaya si Ilah ula dhaqmayo subxaana wa tacaala. Man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alxayaata, nolosha, addunya ee dhow qofkii doonaya, iyo wasiinataha, quruxdeeda, nolosha dhow quruxdeeda qofkii doonaya oo keli ah ee Alla iyo kitaabkiisii iyo rasuulkiisa iyo inkiray, isagoo madaxnimo iyo adduunyo iyo xoolo iyo quruxda adduunyada keliya u xilanaya, Ilah wuxuu leeyahay nuwafi, waan u fulinaynaa, waan siinaynaa, ilayhim, ayaga, acmaalahum, camaladooda waxay shaqaysteen, fiiha, adduunyada dhexdeeda, ciddaan doonna ayaan u fulinaynaa. Walxaal hum ayaguna fiihaa, ay fii acmaashaas dhexdeeda ay samaysteen, laa yubkhasuuna, aan laga nusqaaminaynin. Waxay samaysteen ay shaqaysteen baan siinaynaa. Laakiin qiyaamo marka la gaaro, ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwa weeyaan, laysa lahum, ayaga aysan u sugnaanin, fi laakhirati, aayatiinka dambe, wax kale oo abaalguda ma laha, ila annaaru, naar mooyaane. Waddo kaley gelayaan ma jirto, naar mooyaane. Waa naari ku waarayaan. Waxabida, waana buray, maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiiha, iyada adduunyada dhexdeeda waxay sameeyeen. Wa baatilun, wax ka soo qaad ma laha, maa kaanuu yacmaluuna, adduunyada maaragtay waxay samayn jireen waxba ka soo qaad ma laha, naar bayna ku waarayaan. Adduunyada ayay u xishaan, madaxnimo ayay doonayeen, xaqa iga ujeeda bay diideen. Taariikhda basharka waxaa soo martay rusushu markay dadka wax u sheegayaan, in fara badan baa waxaa u caddeed rusushu inay run sheegayaan, inay daacad yihiin, inay maaragtay Ilaah soo dejiyey, laakiin masaalix kaloo adduunyo ayay u xelanayeen maarata, madaxnimada, kursiga, xoolodoonka, maarata taytalka iyo magaca iyo wax lamid ah ayay u xilanayeen maarata. Marka ciddii waxyaalaha u xilanaysay oo diiday maarata Ilahay mabda'iisa subxaana wa tacaala, adduunyada waxa uu shaqaystaa Alla siinaya subxaana wa tacaala. Oo qofkii dhulka beerta, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, miraa uga soo baxay. Ninkii kursi ku dadaala iyo madaxnimo doonaya, waa dhici kartaa madaxnimadiisina hore adduunyada ma garanaysa, leanna waxaa jira asbaab Ilaahay uu diyaariyey adduunyada, Ilahayna gaal iyo islaamna aan maarata u kala xirnayn. Ninkii maaragtay gaalana waa la siin, kii muslimna waa la siinayaa. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuman madxuura. Saasoo kale weeyaan, qofka adduunyada degdega doonaya waa heli karaya. Dhulka hadduu beerto muslim, waxa weeyaan oo asbaabihii sharci uu qaado, miraa uga soo baxaya. Gaal hadduu beerto ma uga soo baxaya oo dhulku odhan maayo adigu muslim ma tihid, kuu dhalin maayo maarta. Adduunyada qofku waxuu shaqaystay waa qaacido Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala, gaal iyo islaam saa u dadaasha ayaa leeyahay. Adduunyada marka ma aha meeshii dadka lagu kala saarayay oo kan waa gaal iyo waa kan islaam iyo ma garanaysaa. Asbaabaha waxaan fahmi karayna waa ummadaha hormaray oo gaalada ahi waxay u hormareen asbaabihii adduunyaday qaateen. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Qaacidadaasaa maarata xukumaysa adduunyada. Gaal iyo islaam nin walba dadaalkiisa adduunyada la siinaya iyo asbaabahaasoo u qabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay samaystaan adduunyada ka nusqaamin mayno. Maxaa yeele daartan daarta abaalmarinta ma aha, laakiin meesha lagu kala harayo oo la isku kala reebayo waa daarta dambe maarta. Ninkii adduunye marka doonayey oo Ilaahay dartiis aan wax u samayn oo adduunyadan quruxda doonaya, adduunyana waa la siinaya intii Ilahay u qoray subxaana wa tacaala ayuu u fudaynaya, gaal hadduu yahay, muslim hadduu yahaba. Laakiin aakhiro waxba uma jiraan qofkan Ilaahay daraadiis iyo aaminaad Alla rumaysan yahay aan maarata wax u qabanin xagga dambe maarata. Ayadoo marka qaacidaas bayna siinaysaa, hadda adduunyada isku dhajidiin, adduunyadii on baa leedihin, Ilahay idinka dulmin maayo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alxayaata, noloshan, addunya ee dhow. Saa darteed baa noloshii markii la yidhaha waxaa lagu sii sifeeyey Inay tahay mid iska gaabanba, waa maarmo yar weeyaan, waa mid iska hooseyda. Addunya min addunuw oo bimacna alqurbi, dhowaansho ah inay ka timid, iyo addunya bimacna danaa'a, liidasho. Labadaba waxa wey waa isku mid weeyaan. Adduunyada waana liidataa, waana maarata dhowdahay, wakhtigeeda cumrigeeda iska yar. Marka qofkii awooddiisii iyo juhdigiisii iyo dadaalkiisii bixiyey asagoo adduunyada doonaya iyo wasiinatahaa, quruxdeeda maarta. Ziinada waxaa la yidhaahdaa shayga laftigiisa aan marka hore aan quruxda lahayn daatadiisa, laakiin la qurqurxiyo ayaa la yidhahda maarta. Adduunyadu si ay maarata ugu macaanaato dadka ahludunyada ah, waxay qurqurxiyaan maarta, waa naashnaashan maarta, qurux baa lagu sii daray maarta. Qof waxaa dhici karaa marow cawradiisa ku asturo u baahan yahay, laakiin qofka ahlu adduunyada ah waxa weeyaan inuu xariir ka dhigo iyo inuu dahab ka dhigo iyo inuu sii qurxiyo waa ziino kale weeyaan. Guri wuxuu u baahan yahay yar oo maaragtay qoraxdana ka celiya, qabowgana ka celiya, laakiin ziina waa sii kordhin karaaoo qasri weyn oo intaasoo maaragtay irid labo kasii dhigi karaya, waa ziinatu dunya weeyaan. Wuxuu u baahan yahay gaari yar oo qaado oo maaragtay dantiisa ku fuushado. Hadduu adduunyo yahayna bahal weyn oo maaragtay iyo intaasoo noocyaal leh ayuu ka dhigi karaya. Marka waa adduunyo iyo adduunyo la naashnaashay weeyaan, lasii qurxiyey oo laga badbadiyey. Qofka marka adduunyada doonaya iyo nooceeda quruxda ah, ziinadeeda doonaya, nuwafi waan fulinaynaa baa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilayhim ayaga acmaalahum, falalkoodii baan u fulinaynaa, siinaynaa, fiiha ay fi dunya, adduunyada. Marka arrintu waxay ku siman tahay adduunyada maarta, qof walba wuxuu kasbaday, qof walba wuxuu u shaqaysto ayaa Ilahay siinaya. Aayaad kale Qur-aanka waxaa jirta inuu Ilaahay ku xiray liman nashaa, ciddaan doonno maarta ayaan weliba siinayna maarta. Ayaddan aayaddaasay la macno tahay ku xidhanta, ayagana maartay iskama fura oo waa Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu intuu doono u siinaya qof walba, ma garanaysaa. Cumriga iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo adduunyada waa qadarta Ilahay bay ku dhisan tahay, qorshaa la dejiyey subxaana wa tacaala, laakiin kuma dhisna qaacide ah gaal iyo islaam kuma dhigna maarta. Nabi Ibraahim baa isku dayey Ilaahay maarta inuu yidhahdo subxaana wa tacaala, Ilaahu maartay risqigayga, risqiga waxaad ku koobtaa caruurtayda muuminiinta ku koob buu yidhi, ma garanaysaa. Qaala waman kafara faumatichu qaliilan ayaa Ilahay yidhi maarta. Saas keliya maahane, cidda gaalowdana waa u raaxaynaya buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Caruurtaada ma garan kuma koobna muuminiinta oo keliya, leanna adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala malaayiin mulxidiina ayuu Ilaahay arsaaqaa subxaana wa tacaala, ayuu arsaaqaya jala wacala. Ilaah maarata China irsaaqa intaas la eg, waxa waye adduunku waa furan yahay risqi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka arsaaqaya walow mulxidiin, walow ay alla maarata ku kufriyaan subxaana wa tacaala. Marka ayaddu waxay leedahay nuwafi ilayhim acmaalahum, acmaashoodii baan u fulinaynaa, waxay samaysteen, waxay galabsadeen, waxay goosteen, fiiha adduunyada dhexdeeda. Walxaal baan siinaynaa hum ayagu fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuun, waxba laga nusqaamin maayo. Qof walba wuxuu samaysta Ilahay siinaya subxana wa taala. Haddii qaacida ayaa Ilahay Qur-aan ku dhigaya, wahum fiiha laa yubkhasuun. Qof walba adduunyada iyo raaxadeeda Ilaahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin meesha lagu kala harayaahi waa aayatiinka dambe weeyaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina laa yuriiduuna ila addunya, addunya mooyaan wax kale maysan u shaqayn, addunya mooyaan wax kale maysan doonayn, kuwaa la soo sheegay. Aladiina kuwa weeyaan laysa lahum, ayaga aysan u sugnaanin, fi laakhirati, aayatiinka dambe, ila annaaru, abaalgud kale ma laha, ila annaar, naar mooyaane. Ilaada adawaatu xasrin waxa weeyaan, xasriga la samaynayo meeshan oo kale, ila annaar, istinaha noocaan oo kale ah xasri baa loo jeedaa. Haddaysan naar mooyaane wax kale aysan lahayn, janno waa isdaayeen macnaheedu weeyaan. Meesha waxaan ka garanay waa gaal, dad Ilahay rumaysnayn subxaana wa tacaala ayaa loo jeedaa, Allah aan rumaysnayn aydan ila annaar. Waxabita waxaa buray marka maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiiha adduunyada dhexdeeda. Waxaa dhici karaya inay adduunyada masaakiin wax siiyeen, waxaa dhici karaya inay dad asxaan u sameeyeen, laakiin maadaama aysan iimaan ku dhisnayn oo alla aysan rumaynayn iyo aytiinka dambe, waxa ay sameeyeen waxba kama soo ka soo qaad ma laha, waa hal bacaad lagu lisay weeyaan. Waxabida maa sanacuu, markaasaa Ilahay kusii dara wabaatilun, wax ka soo qaad ma laha, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacmaluuna ay yacmaluunahu, ay samaynayeen adduunyada oo u muuqanaya suurad wanaagsan, ama xataa adduunyadii ay dhiseen iyo waxay maarata ku dadaaleen, waxay ku dhinteen, waxaas dhammaanteed waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay noqoto, waxba anfacaysa ma laha. Ciyaadan billah, naar bay ku waarayaan. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Saa darteed aayaddan culimadu waxay yidhahdaan aayaddan waxay ugu tahay Qur-aanka aayadaha aad uga diga Insaanku inuu camalkiisa uu samaynayo inuu Ilaahay wejigiisa mooyaane wax kale ula jeedo khatar weeyaan, lanno camalkan Alle loola jeedin daraaddiis waxa weeyaan waa buraya. Hadduu camalku waayo daacadnimada iyo Ilaahay darnimadiisa subxaana wa tacaala, camalkaas waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisa weeyaan, waxba ka soo qaad ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala qofka ma abaalmariyo. Koox saas bay ula dhaqmeen oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka Qur'aankan Ilaahay u soo dejiyey ula yimid, kooxi way dacaayadeeyeenoo waxay yidhaahdeen been buu sheegay, waa been abuurtay, adduunyayna ka doorteen maaragtay Ilaahay manhajkiisa, Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Koox saas ula dhaqmeen. Koox kale ayaa jirta Qur'aankii markii lagu akhriyey ee Qur'aankii arkeen inuu xaq yahay isdhiibay oo Qur'aankii rumeeyey. Ayagana waxa weeyaan meesha ay ku dambaynayaan iyo Ilaahay ammaantiisa waxaana soo ammaana baa noo sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay isagoo can dariiqi istifhaam iyo su'aal ku imaanaya: afaman kaana, afaman qof kaana ahaaday. Hadda shakhsi keliya looma jeeda, mantu min alfaad alcumuum bay ka mid tahay, waxaa loo jeedaa cid kastaba, rag iyo dumar waxay doona ha noqoto. Afaman kaana, ciddii ahaatay, sidaa darteeda Soomaaliya yidhahdeen duul ay ku magacaabaan, yacni dad fara badan weeyaan. Afaman kaana, ciddii ahaatay, calaa bayinatin ay calaa xujatin, xujo dusheed ahaatay, daliil cad bay haystaan oo min rabbihi xagga Alla ka ahaaday. Daliilku xagguu ka yimid? Min Allah subxaanahu wa tacaala. Insaan xujo cad iyo daliil cad haysta oo xagga Alla ka ahaaday. Mintu waa ibtidaa'iya, xagga Rabbi buu ka yimid subxaana wa tacaala. Oo wayatluuhu ou raacayo daliilkaas cadow haysto, shaahidun markhaati, wax markhaati kaca oo minhu xaggiisa ka ahaaday, daliilkaas cad xaggiisa ka ahaaday. Ama damiirka Allaad u celinaysaa, minhu min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Oo wa min qablihi, walxaal min qablihi asaga hortiisna u ahaaday. Maarata daliilkan cad ou haysto waxaa ka sii horreeyey kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiis ayaa ka sii horreeyey. Imaaman xaal ou Nabi Muuse kitaabkiisu imaam ahaa, mid lagu daydo ee xaqa dadka u hogaamiya, iyo waraxmatan xaal uu ahaa naxariis kitaabka Nabi Muuse calayhi salaam. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kuwa rumaynaya weeyaan, bihi ay bilqur'aani, Qur'aanka kuwa rumaynaya weeyaan. Intaasu shuruud kuwa laga helay waa kuwa Qur'aanka rumaynaya weeyaan. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka Qur'aanka tafsiirkiisa u baahan si fiican in loo fiiriyo, maxaa yeelay damaa'ir fara badan oo laabanaysa aysan qofka u baahan yahay xaggee u laabanayaa damaa'irtaani inuu aad uga fekero, ma garanaysaa, ayaa ku jira iyo alfaad badan. Saa darteed mufasiriintu dhowr tafsiir bay leeyihiin ayadan ku fasiraan, laakiin tafaasiir iska hor imaanaysa ma aha badankood, ma garanaysaa. U fiir, mid midaan usoo qaadaynaa qaarkooda ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan. Dhowr tafsiir baa, ma garanaysaa, ayaa lagu fasiraa. Tafsiir koowaad waxa weeyaan qofka muuminka ah waxa weeyaan marka hore waxaa Ilaahay qalbigiisa ku abuuray fitro oo ku garto Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waa bayina, calaa bayina buu ku jiraaba marka horaa. Waxa weeyaan caalamu dhar qofku intuu ahaa ayaaba tawxiidka Ilaahay fitro uga dhigay subxaana wa tacaala. Duusan dhalan kahor wuxuu dhashaa qofku asagoo cala alfitra, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waxa weeyaan bayina, haddaan la leexinin fitradiis, calaa bayinatin buu ku sugan yahay, xujo cad oo xagga Ilahay ka yimid subxaana wa tacaala. Asagoo xujadaas cad ku sugnaay ayaa waxaa loogu sii daray wayatluuhu shaahidun minhu, inuu yimaado Qur'aan xoojinaya maarata fitradii oo nabigeena kitaabka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa shaahidkaas, waa Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey. Qofkii fitradii soo diyaar ahayd iyo waxyigii oo lagu keenay oo nabigeena loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo ku dul akhriyey. Marka qofkaasi shaahid baa iyo daliil asagoo haystay oo xaqa ku maarata qalbigiisa iyo lagu abuuray fitrada ayaa haddana wuxuu helay daliil usii caddaynayo, Qur'aankiibaa waxyigii baa soo degay. Labadaas asagoo jooga ayaa haddana waxuu ogaanayaa inay kutubtii ka horaysay oo Nabiyullaahi Muusa kitaabkii loo soo dejiyey Towraat iyo kutubtii ka horaysay ayaguna ay Qur'aanka laftigiisa ayidayaan. Qofkaasi waddo kale ma laha inuu Qur'aanka rumeeyo mooyaane, isaga waddo kale ma jirto maarta, lanna waxaa daliilyaal buu haystaa. Awalan daliilu lfitra.
Daliil lwaxyi, daliil sidqu rusul aladiina kaanuu qabla nabiy calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasoo daliil oo isu dul taalla, kii fitrada ahay, kii waxyiga Qur-aanka lagu soo dejiyey, kutubtii hore oo maarta Ilaah soo dejiyey oo guddigood wada waxyiga Ilahay oo isku mid ah. Intaas waxay keenaysaa inuu qofku Qur-aanka rumeeyo. Tafsiir noocaasaa lagu fasiray, waa ku fasir magaras. Oo markaan leenahay bayinatin, waxaan u jeednaa fitrada. Tafsiir kale ayaa jira marka asna sidoo kale ku fasireen, yani culamaa ka sugnaaday saxaabada iyo taabiciin tafsiirkooda. Waxa weeye calaa bayinatin in lagu fasiro cala alwaxyi aladi unzila cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, oo la yidhaha faman kaana calaa bayina, qofkii uu ahaaday dushiisa waxyi cad oo xagga Alle ka yimid ayuu haystaa. Wayatluuhu, waxyigiina waxaa raacaya shaahidun, markhaati oo minhu waxyiga ka mid ah. Oo waa maxay? Waa Qur'aanka mucjisooyinkiis ku tusinaya bini aadamka sida loo abuuray, koonkan Alla soo u goglay, Qur-aanka ka hadlaya adiga jirkaaga sida loo simay, Qur-aanka ka hadlaya maarata adduunkan dhammaantiis ka hadlaya, waa mucjiso kale. Marka waa waxyi baa yimid, Qur'aankiina waxaa ka mid ah mucjisooyin. Isagoo waxyigii haystay ayaa mucjisadii baa usii xoojiday. Wa min qablihi kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkii loo soo dejiyo, imaamka ahaa, hogaamiyaha ahaa, ayadana sidoo kale waxa weya daliil buu ka ogaanayaa inuu saas rusushu Ilahay ugu yeeri jireen oo waddadu ay xaq tahay. Waa saddex daliil maarta, dhinacaas waa lagu fasira. Tafsiir saddexaad ayaa jira. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, waxa weeyaan dadkii ka horreeyey ummadda ee nabigeena markuu yimid calayhi salatu salaam, ee waqtiga nabiga noolaay, waxa weeyaan markay arkeen bayinay haysteen nabiga calaamadihiisii iyo tilmaamihiisii iyo sida u imaan doono iyo meeshuu ka soo bixi doono iyo suu hadli doono, dhammaantood bay maartay khaatima nubuwa oo nabiga calayhi salaam garabkiisa ku tiilay iyo calaamadii loo sheegay ayaa calaa bayinatin bay bahay marka hore bay ma garanaysaa sida Qur-aanku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala inay u yaqaaneen nabiga si maarata carruurtiisa u yaqaaneen si ka badan oo kale maaray yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida yidhi maarta calaa bayina ayay ahaayeen. Kitaabka Qur-aanka waxaa lagu sheegay inuu Tawraad iyo Injiil ku qoran ya ma garanaysaa, fi Tawraati walinjiil ayuu ku qoray Qur-aanku iyo calaamada nabigeena calayhi salatu salaam. Kaanuu calaa bayinatin bay ahaayeen, waa calaa bayina. Kabacdi ayagoo bayinadaas ah ayaa wayatluuhu waxaa raacaya shaahidu, markhaati oo minhu Alla xaggiisa kaado, Qur-aankii baa soo degtay haddana ma garanaysa ase Qur-aankaasay ogaadeen. Wa min qablihi kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisii horay loogu soo dejiyena oo imaamkaan waa ka ogaadeen. Ayagana saddex daliilkaas bay haystaan. Isugeeyo ayaddu macnaheedu saddexda macnood isdiidi maayaan, isku meel bay ku shubayaan. Kaad ku fasirtid waa isku meesha weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa dawaaci aliimaan, iimaanka qofka wax ugu yeeri lahay ayaa fara badan qofka muuminka inuu rumeeyo Qur-aanka inuu alaagtiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Markaasa waxaan leenahay afaman qofkii kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo darteeda iyo waxyi dushiis qofkii ahaaday oo min rabbi xagga Alle ka yimid, oo wayatluuhu ou raacayo waxyigaasi shaahidun, markhaati oo minhu Qur-aanka xaggiisa kaada, waxyigaas oo ah maarata mucjisooyinkii Qur-aanka uu kala tusinayay, qofkii arrintaasi agtiisa ay taallo. Wa min qablihi hortiisna xaal uu ahaaday kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey, imaaman asagoo ah Nabi Muuse kitaabkiisu kitaab hogaamiye ah oo xagga dadka hogaamiya iyo waraxmatan, naxariis xagga axkaamtiisa, asagoo kitaab naxariis ah. Ulaa'ika kuwaas baa yu'minuuna rumaynaya bihi Qur-aanka. Khabar baan ka dhigayna ayaa uga dhigayna ulaa'ika yu'minuuna bihi. Culama wax kale qadara ayaa jira, laakiin sida saxda ah ulaa'ika yu'minuuna bihi inaan khabarkii uga dhigna weeyaan. Kuwaas ayaa rumaynaya bihi Qur-aanka ayaa rumaynaya. Waman yakfur, ciddii marka dhinaca kala diida iyadoo xujadiisaas cadda Qur-aanka, waman yakfur, ciddii gaalowda bihi Qur-aanka ku dafirta oo ku gacan sayrta oo min alaxzaabi isbahaysiga ah, axsaabta kala duwan, ama ha noqdeen nasaara ama alyahuud ha noqdeen ama mushrikiinta ha noqdeen, ulaaika xisbu shaytaan weeyaan. Wa min alaxzaabi ah xisbiyadaas isbahaystay ciddii ah iyo ururadaas faraha badan ciddii ahoo Qur-aanka beenisa oo ku gacan sayrta, fannaaru naar on baa mawciduhu ballantiisa ah, meesha uu maartay ballantiisa lagu sugayo ee uu ku waari doono waxa weeyaan waa naar baa Ilahay leeyahay, ciyaadan billaah, Allah ina naga badbaadiye. Mawcid waa ballan, ballan aan loo goy karin, ballan aan laga bixi karin, ballan aan laga maqnaan karaynin. Ballantaas baa sugayso maalinta qiyaamada markay bacdiga Ilahay makhluuqa uu soo saaro ee maxkamadiisa lasoo taago subxaana wa tacaala. Fannaaru naar baa mawciduhu ballantiisa ah, ay laysa lahu mawcid aakhar. Sida xasriga yani mubtadaha iyo khabarku ay dhacayaan waxay tusinaysaa meel kale ma jirto oo qofku aadayo ee naar keliya on baa sugaysa. Fannaaru mawciduhu. Haddaba arrintu noocaas hadday tahay, falaa taku ha noqonin fii miryatin shaki minhu, Qur-aanka ha ka shakinin.
Maxaa yeelay innahu dhab ahaantii Qur'aanku alxaqu mid sugan weeyaan oo min rabbika xagga Alla ka ahaaday, xaqa runta ah oo xagga Ilaahay ka yimid weeyaan. Waa taa la caddeeyey inuu Qur'aanku xaq Ilahay ka yahay, shaki ha marka leeyahay falaa takun fii miryatin, macna nabigu ma shakinayna calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeyaan min xayth waxa weeyaan ta'yiid iyo xoojin weeyaan. Sida nabigeena calayhi salatu wasalaam daqdiga iyo dhibaatooyinka iyo beeninta iyo dacayada lagu hayay ee Qur'aanku qalbigiisa dejinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaa loo jeedaa ummaddiis, isagaa lagula hadlaya, laakiin ummadda ayaa loo socdaa. Ha ka shakininaa laleeyahay. Falaa taku ha noqonin ayuha almu'min fii miryatin, shaki ha ka noqonin, ha ka shakinin minhu Qur'aanka. Inahu dhab ahaantii Qur'aanku alxaqu alwaadix, yani waa xaq oo dhab ah oo min rabbika xagga Alle ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ha ahaadee xaq Qur'aanku cad oo xagga Alle ka yimid weeyaan. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yuuminuuna, ma rumaynayaan. Hadihi musiibo weeyaan. Waxaa maaragtay musiibo ah inay dadka badankoodu aysan rumaynaynin. Asalku waxay ahayeen dadka badankoodu inay rumeeyaan oo Qur'aanka isu dhiibaan, maadaama xaq Alla xaggiisa ka yimid uu yahay. Laakiin waxa weeyaan hakada saasay u dhacdayo. Walaakina akara annaas, dadka badankoodu laa yuuminuuna, ma rumaynayaan Qur'aanka. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dad yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan tolow ma la arki karaya, ma la heli karaya koonka? Ma jirto weeyaan. Cid ka dulmi badani ma jirto miman qof iftaraa been abuurtay cala Allaahi, iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiba, been ku abuurtay. Maarta qof si cad asagoo og inuu been sheegayo Ilaahay been maartay subxaana wa tacaala ka sheegaya, cid ka dulmi badana ma jirto. Ayadda laba wejiba waa leeyahay. Nabiga suurtagalka ma aha calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku been abuurto. Am yaquuluuna iftaraah bay leeyihiin. Ma suurtagalka ma aha inuu been abuurto Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, maxaa yeelay cid been Ilaahay ku been abuurtaa cid ka dulmi badan ma jirto oo ka dembi badan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay adinku antum muftaruuna cala Allah, Ilaahay baa ku been abuuranaysiin subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay cibaadada cid la caabuda la wadaagta uu leeyahay, inuusan Alla Qur'aankan soo dejinin, inay maarata baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo waxyaalo intaas ah oo Allah noo waxyooday ay leeyihiin oo xaq weeyaan ayay lahayeen maarata. Marka min naaxiya hum almuftaruun cala Allah alkadib, dhinacna Ilahay bay ku been abuuranayaan, dhinaca kalena ma garanaysaa nabiga ay ku tuhmayaan calayhi salaatu wasalaam inuu Qur'aankan uu asagu leeyahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala, waxaa la yidhahdaa siiqada oo taxadiga yaa keeni kara weeyaan, cid keeni karta ma jirto cid ka dulmi badan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirto, miman qof iftaraa been abuurtay, iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiba, been ku abuurtay maarta ha noqoto axbaaru lyahuud, culamadii Yahuudda iyo Nasaara iyo ahlu kitaabka iyo mushrikiintu, intuba kaanuu yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilahay bay ka been abuuranayeen subxaana wa tacaala. Intay bedelaan oo kitaabka Ilaahay bedelaan waxyiga ahay ay odhanaya hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila, nabiga tilmaamihiisa laga tirtiro calayhi salatu, si kale loo fasiro la jiijiido ay leeyihiin maarta Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Hada aliftiraa cala Allahi alkadib. Marka masalada ah in shay Alla uusan oranin la yidhahdo waa yidhi, ama shay uusan dhihin la yidhahdo waa yidhi, waa arrin cadiim ah weeyaan, aad iyo aad maarta khatar weyn weeyaan, arrin khatar weyn weeyaan. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Iska hadlinin xalaal weeya, xaaraan weeya, Ilahay ku been abuuranaya subxaana wa tacaala. Dadka Ilahay ku been abuurtaa ma liibaanaan jalla wacala, لأنه هذا ترى شيء إلهي بقى حلالية أما شيء إلهي بقى حرمي الله أوصل حلالية، وحوى الافتراء على الله الكذب ويا إلهي لقب بين أبورتو سبحانه وتعالى. Marka saa darteed Qur'aanku uu leeyahay yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allahi kadiba, Ilahay cid ku been abuuratay. Ulaa'ika kuwaas aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib baa ishaarada loo jeedaa kooxda Alla ku been abuuranaysa. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa la bandhigayaa dharaarta qiyaamada calaa rabbihim, Rabbigood dushooda loo soo bandhigaya. Marka qiyaamo la gaaro Rabbi baa loo soo bandhigayaa. Bandhigaana waa bandhig oo ciqaabeed weeyaan, bandhigana waa bandhig maxkamadayn in la maxkamadeeyo la doonayo, bandhigana waa bandhig in la xisaabiyo ayaa la doonaya maanta qiyaamada. Marka yucraduuna calaa rabbihim, Rabbigood baa loo soo bandhigaya. Haddii loo soo bandhigo maxkamadda Ilaah la keeno, waxaweye markhaatigii baa imaanaya oo ku markhaati kacaya. Wayaquulu lashhaadu, kuwii markhaatiga ahay waxay odhanayaan haaulaa'i kuwa kale aladiina kuwii weeyaan kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim Rabbigood, kuwii Rabbigood beenta ka sheegay weeyaan, la beeniyey. Kadabuu yani kadaba, kadabuu wa kadabuu, farqi baa udhexeeya luqada Carabiga. Ilaahay bay ku been abuurtay, been ka sheegeen weeyaan subxaana wa tacaala. Kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood bay maarta ayay ku been abuurteen. Markaas wali waxay kusii darayaan alaa lacnatullah, waroy Ilaahay naxariistiisa ka fogaanshaheedu Cala aalimiina, mushrikiinta dushooda ha ahaato. Kooxda Ilahay ku been abuurta, sabada lagu lacanadayo ayaa loo sheegay, liannahum kaanuu aalimiin. Dulmigana waxaa loo jeeda dulmu shirk walkufr, ina shirka la dulmun cadiim, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka dhaalimiin bay ahaayeen, lacanad Ilahay ku rido, naxariista Ilahay ka fogeeyo subxaana wa tacaala ayay leeyihiin maarta. Marka maxkamadda la keeno, ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, Rabbigood baa loo soo bandhigaya subxaana wa tacaala inuu xukumo jala wacala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay wayaquulu ashhaad, markhaatigii bay waxay odhanayaan. Markhaati maxaa loo keenay? Maxkamad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamaddu marka waxay u baahan tahay markhaati. Yaa markhaati kacaya? Qur-aanka lagu cadeeyey. Waxaa markhaati kacaya malaa'igtii qortay. Ma garanaysaa? Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtii qoraysa wax kasta waxa way min alashhaad. Ashhaaddii waxaa ka mid noqonaya rusushii la diray. Fakayfa idaa ji'na bikulli ummatin shahiid waji'na bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabigu waa markhaati weeyaan, rusushii baa markhaati kacaya. May beeniyeen? Yaa rabbi ina qowm ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, way beeniyeen baa maarta rusushii baa odhanaya. Waa ashhaad ka mid yihiin. Ashhaadka waxaa ka mid noqonaya qofka xibnihiisa iyo jirkiisiiba ka mid noqonaya, se Ilaahay subxana wa taala qur'aan ku yidhi: waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Maxay odhanayaan maqaaradkoodii? Maxaad noogu markhaati kacdeen bay leeyihin. Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Waxaa ka mid a ashhaadda, waxaa ka mid noqonaya alard alladii adnaba fiiha, arladu gaalnimada iyo kufriga iyo ku samayn jiray laftigeeda ka markhaati kacaysa, ma garanaysaa? وإذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Wararkee bay sheegaysaa wixii lagu sameeyey. Hiya min alashhaad. Intaasoo dhammaanteed waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha ku markhaati kacay. Laakiin waxaa meeshan kan loo jeedaa wayaquulu alashhaad calaa ru'uusi alashhaad, kuwa markhaatiga ahi marka ma qarinaya, waa maxkamad oo si calana, si muuqata loo qaadaya. Markaas dadka dhexdood dushooday ka odhanayaan waxaa weeyaan haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, waa kuwaan kooxdii Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacala, beenta ka sheega bay leeyihin. Muuminiinta marka la maxkamadaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala sida nabigeena ka sugnaatay alayh salam uu doonayo inuu dembigooda dhaafo, nabigan waxaa ka sugnaatay Ilaahay inuu maarata si gaara ugu qariyo oo u asturo oo aan lagu maxkamadayn dadka hortooda. Markaasaa Ilaahay ku yidhahda: hebelow, saan ma soo ma samayn, soo ma samayn? Markaasuu le: rabbi, waan sameeyey. Markuu qirto uu leeyahay: adduunyadana waa ku asturay, haddana waa ku asturayaa buu leeyahay. Maarta Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga waa kuu dhaaf, la fadeexayn maayo. Laakiin kooxdaani waxa weeyaan waxaa dadka hortooda ayaa lagu fadeexaynaya dembigooda iyo kufrigooda, gaalnimadooda, si maarata ay ogaadaan dadkaasi maxsharka isugu yimid inay yihiin kuwa mutaysta naarta iyo ciqaabka ay gelayaan. Markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin wayaquulu ashhaad haaulaa'i kuwa kani aladiina kuwa weeyaan kadabuu calaa rabbihim, Rabbigeed maarata ku been abuurto, Allahooda beeniye weeyaan. Alaa waroy lacnatullah, Ilaahay naxariistiisa laga fogaado, cala aalimiina, aalimiinta dushooda ha ahaato, kuwa maarata gaaloobay mushrikiinta ah. Marka calaa lacnatullahi cala aalimiina inay inkaar tahay, inkaar Allah ay ku rido oo naxariista Allah ka fogay inay tahay, iyo inay tahay khabar ay ka warramayaanoo walaa warooy lacnatullaahi, Ilaahay naxariistoo laga fogaado waxay ahaatay cala aalimiina, aalimiinta dushooda ahaatayo. Waa saas xukunkooda in leeyahay maarta naxariista Allah laga fogeynaya, waana isku meesh, ama waa inkaarayaan ama waxa weyn waa ka warramayaan inay maarata naxariista Ilahay laga fogaado dushooda ay ahaatay kuwa dhaalimiinta gaaloobay. Maxay yihiin kuwa dhaalimiinta ahay? Qur-aanku waa sii cadaynaya. Aladiina kuwa weeyaan yasuduuna, dadka ka jeediya, can sabiilillahi, Ilahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Gaalku waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa wa bacdu alkufri ahwanu min bacd. Gaalnimo ayadoo jirta, gaalnimadu laftigooda way kala fududahay. Gaal waxaa jira gaalnimadiisa asaa ku eg tahay, iyo gaal asagu inta gaaloobay haddana waxa weye dadka gaalaysiinaya. Way sii kala daran soo ma? Waxa weeyaan kani waxa weeyaan gaalnimadiisu kuma eka asaga, laakiin waa daacin ila alkufr, gaalnimadu dadka ugu yeeraya. Marka waa ka khatarsan yahay kaas. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruun liyaxmiluu awsaarahum calaa duhuurihim, sida Qur-aanka yidhi. Aayad kale waxaa la yidhi wa min awsaari aladiina yudiluuna bigayri cilm, kooxda ay lumiyeen inay dembigooda qaadayaan maanta qiyaamada intay gaalaysiiyeen. Marka gaaladaana hadda laga hadlayaahi waa kooxdii maarata ducaatun ila alkufri, gaalnimo dadka ugu yeeri jiray. Dad badan bay beerta geliyeen, dad badan bay lumiyeen, gaalnimay faafiyeen. Markaasaa Ilahay leeyahay aladiina kuwa weeyaan yasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka ka jeedin jiray oo u fadhiisan jiray weeyaan.
Waxay ahaayeen jidgooyayaasha inaan dadku islaamin, iimaanka aysan raacin, yasuduuna can sabiilillah. Oo wayabquunaha, waddadaas Ilaahay waxay doonayeen oo ay maaragtay u raadinayeen oo u dalbayeen ciwajan, qallooc. Sabiilullaahi mustaqiim, jidka Ilahay waa toosan yahay, laakiin ayagu maxay doonayeen? Jidka Ilahay inay leexiyaan subxaana wa tacaala. Arrintay ku dadaalayaan oo enerjigooda iyo awooddooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda ay ku bixinayaani waa jidka Ilahay inay leexiyaan subxaana wa tacaala. Dadka yani waddada Ilahay ka leexiyaan, dacaayad iyo gaalnimada faafinteeda iyo maaragtay islaamka wax ka sheega iyo magaranay, arrintaas dhammaantood bay ku howlanayeen. Wayabquunaha waxay doonayeen, waxay doonayaan yani yabquunaha waxay doonayaan wadada, yabquunaha yabquuna sabiil, damiirku wuxuu laabanaya wadada toosan ayaa waxay la doonayaan ciwajan, qallooc inay leexiyaan ay doonayaan. Waxaan ka garanay inay leexiyaan baa leeyahay, macnaheedu marka leeyahay inay toosan tahay, waddo toosan weeyaan oo Ilahay gaarsiina waddadiisa. Wahum ayaguna bilaakhirati, aayatiinka dambe, hum ayagu, damiir fasligan tawkiid baa loo keenay. Walxaal intaas waxaa usii dheer jidkay dadka Ilahay ka leexiyeen, waddada Ilaahay bay leexiyeen, xaqii bay ka hor yimaadeen, ayaga laftigooduna waa gaalo. Walxaal hum ayaguna bilaakhirati, aayatiinka dambe, hum ayagu kaafiruun ay ku gaaloobeen. Aayatiinka dambena dad rumaysanba maaha, kufaar bay ahaayeen. Sidaa darteed ayaa maanta qiyaamada ballantooda waa naar iyo lacnada Ilaahay, Ilahay inuu lacnado subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkay lumiyeenna waa lacanadayaan maalinta qiyaamada. Yalcanu bacduhum bacda, qaarkoodba qaar kaleu lacanadaya maarta. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ayaga laftiga waa islacanadayaan, ma garanaysaa? Xataa laftigiisa islacanadaya iska maarta. Marka waa malcuuniin bay noqonayaan, waa lacanadaya, naar baana gelayaan, waana lagu markhaati kacaya xagga dharaarta qiyaamada marka la isugu yimaado maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelan waxa ayaan kuwa aakhiraba aan rumaysnay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo cudurradaas magartay, iimaanka iyo islaamka iyo toosnaanta iyo caqiidada fiican Ilahay nagu dilo subxaana wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina.